Daarasalaam waxaan u sheegayaa, halkan maanta waxaa maraya 10 xildhibaan oo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xogiyihii dowladda hoose ayaa halkan maraya. 11 qof ayaa halkan maraya. Safarkani waa safar laba ujeeddo leh. Ujeeddada koowaad uu leeyahay waxa weeye in dadkayaga aanu jecel lahay ee noo dadaalay eena doortay, si marka dambe doorasho loo galo ay codkooda ugu ciilbaxaan oo ninkay jecel yihiinna ay ku abaalmariyaan, kay nacaanna codkooda ay ku beddelaan, inaannu ku dhiiri gelinno inay isdiiwaan geliyaan. Waxaannu idinka rajaynaynaa inaad noo dhug yeelataan. Inaad isdiiwaan gelisaa waxay ku kacday in intaasoo dada ay halkaa kuugu yimaadaan oo ay kugu wacyigeliyaan inaad isdiiwaan geliso. Doorasho waxaa ku jira mustaqbalkaagii baa ku jira, waa awoodda qudhaateed haysato, waa xuquuqdaada weeye. Haddaad codayn weydo ood isdiiwaan gelin weydo, awooddaadii baad dayacday ood iska tuurtay weeye. Ujeeddada labaadna waxa weeye arrin aan doonaya inaad u dhug yeelataan. Dadka halkan maraya golaha deegaanka Hargeysa, Ilaahay wuxuu garansiiyey inuu magaalada Hargeysa markuu maamulayana mid ahaado oo midnima dhexdiisa taallo, oo waxa Soomaali la hadhaya, Somaliland la hadhaya ee qabiilkiiyo qoloqolada ah in Ilaahay ka daweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta soo Hargeysa waxay haysataa xildhibaano midaysan oo qabiilka iyo qolada ay kaga weyn tahay magaalada Hargeysi, oo doonaya horumar inay sameeyaan. Garashadooda iyo caqligooda waxay ku garteen halkan inay idinku yimaadaan afar ay isku haybtiin, ama mid kastoo annaga naga midi tuuladii ama degmadu ka soo jeeday inuu tago, inay ka sharaf iyo karaamo badan tahay iyadoo la midaysan yahay in laydin yimaado. Waxaa la rabaa tallaabadaa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay qaaday in Somaliland o dhan laga qaado. Xildhibaanada qaranku iyagoo wada socdo dadka waa inay la hadlaan. Golaha xukuumaddu iyagoo wada socdo dadka waa inay la hadlaan. Culimada iyo kuwa diinta inoo hayaa iyagoo midaysan oo mid ah ummadda inay la hadlaan. Ummaddani midnimay u baahan tahay, wadajir bay u baahan tahay.